Walaalka Yacquub Siyaad, in adeerow macaanow dadka dagaalka ka jooji, ka jooji in adeerow macaanow dadka dagaalka. Maanta caawa waxa ka socda waa arkaysaa Hotel Martisoor. Waxaan ku dhahay cunto freeya, hebel freeya, saa adduunka saa kala socda, dhush dhac dhush dhac, caradii dhan wadayaa madaxweynihii fadhiyo, caawa casho freeya yaa laga helaa. Dadka ka daa walaalow Yacquub Siyaadow. Garowe joogisay kaarta. Garowe waa caasimadii Puntland. Garowe waa caasimadii Puntland. Maxaa la dhahay, qof laga xigana ma jirto. Maxaa la dhahay, laakiin waa xaqiiq Puntland joogis inay ka rabto dadka haddii aan dalin la dooran. Puntland joogis bay dadka rabtaa. Anigu waa soo deganaa, waan ogaa, lama kontarooli karo ilmayaasha fowdada ah, dadka fowdada ah wax kontarooli kara ma jiraan. Puntland joogis bay kaa rabtaa haddii Siciid Cabdullaahi Deni aan la dooran. Waa Puntland, maaha Garowe. Garowe waa caasimadii Puntland, qofna qosh kama siin karo, ciidan zaa'ida jooga. Ee Puntland ayaa waxay rabtaa joogis. Anugu Puntland oo waxaan kasoo tagay ninka la yidhahdo, waxaan tegay Puntland oo Faroole haysto, Faroole. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xabaddaa igu dhacday gaarigaan watay, xabad waxaan mooday wiil yara inuu dhagax ku dhuftay, kilida agteeda, kilideyda agteeda ku dhacay. Yacnaa waxa waaye jidka dheer yay maalin inta ku yimaadeen iyagoo ordaya bay. Hadda jid bay leeyihiin ciidanku galo, shoof idabdaro dadka in la gabagabeeyo. Waxaa kaaga daran busy timeka isku soo aadiyaan. Markaasaa baabuurta candhameedlayaasha waaweyn meelay galaan iyo meelay u durkaan male, alaabbaa la raraya, carrada jaam bay isku tahay, xabaday saa isaga furayaan dadka, bararax ku siinayaan. Xabadaa igu dhacday, waa aniga idiin sheegay, xabadaa igu dhacday. Anna waxaan qabaa dhagax inuu igu dhacay. Waa degtay mise xabaddaa gaarigay kelidiisa ku taalla, mase wiil yaroo maskiina iyo kelida inta kaga soo dhacday iyo gaariyada kale soo madhay annagay timi wiil yara. Bal fiiri, waa ciidamadii ay joogay madaxtooyada Boosaaso ee Ciise Maxamuudka ahaa, oo nin gaal dile la yirahdo, gaal dile la yirahdo ayaa madax u ahaa, oo markii Cabdiweli qabsaday wax yar ka bacdi meermeerka iyagu ku dilay, iyaga ayaa meermeerka ku dilay. Waxa weeye Cabdiwelina markuu qabsaday, Ilaahay waa og yahay, Ilaah wiilashan ilmo Diyaana la leeyahay kaadiday saa u sayri jireen, dhaydhay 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 dhay, reebari cagtaasaa loo marin jiray. Allama aabayel wax qof indhaha la saaro terrorista tahay. Yacnaa waxa waye ma hadli kadhidba, ma hadli kadhid, yo terrorist, ha terrorist, ha terrorist. Yacnaa dhaqan bay ka dhigteen, ma ahayna yacnaa in la baqayo, dadkii baqayaan awood haystaan, terrorist iyo terrorist. Waxaa kaaga daran maalin bal Warsangeliga heedhe dhegaysanaya, ninka caloosha buucdaa leh, Warsangeliga dhegaysanaya calool buuc baan idiin sheegaya waxa lagu samayn jiray. Maalin waxaan garanayaa anigoo fadhiya xafiiska booliiska, dadku way dhegaystaa waxaan ka hadlayana, wax runa baa ka hadlaa. Anigu faanfaan iyo hebel hebel iyo anigu kama hadlo. I'm talking about waxa aniga arkay indhaha aan soo joogay. Xafiiska waxaan fadhiyay booliiska ninka haysta ee Boosaaso. Laba xafiis wey, mid waa dadkaa lagu xirxiraa, midka kale waaye ninka booliiska haysta uu fariisto. Markaa waxa weeye waa xilligii Cabdiweli. Waxaa marka haystay wiil Cabdiweli ay ilmo adeer yihiin, Cabdirasaaq he, maxaa la dhihi jiray, Cabdirasaaq oo si fiican i yaqaana reerkayga anaga i abtirinaya, oo si fiican i yaqaana, ina Sheekh Cabdaar ugu haya naya, ina Sheekh Cabdaar meeshu ugu arkaba. Kaambeynkana Cabdiwelina waa isku arki jirna, wuxuu ahaa ninka oo maxaa la ciidamada, maxaa la dhahay, madaxda u ah markaas uu kaambeynka Cabdiweli ku jiray intuusan madaxweynaha noqon. Waxaa dhacday marka Cabdirasaaq baa la dhahaa, Cabdirasaaq inaayihiisi ma garana, Cabdirasaaq hebel baa la dhahaa. Qofkii joogay magaceedu waa yaqaanaa, qofka joogay Boosaaso xilligii Cabdiweligaas ee booliska ninka haystay. Anigoo fadhiya isagii iyo anigii iyo horta waxaan soo galay iyagoo shiraya, waa la isoo sii daayey, war iska soo sii daayay yiri naagta. Ha, waa la isoo sii daayey, waa ag fadhiista, waxbaa laga hadlayay, qorshooyin baa laga hadlayay, dhib baa laga hadhow. Nin booliis ordaya yimid, nin booliis ordaya baa yimid. Markaasu wuxuu leeyahay, taliya, taliya, tuulooyinkii Warsangeli waa hadda baabuurta ma gasho, hadday gasho waa xisaabsan tahay, hal iyo labo baa loo sidaaya, lacag badan laga qaado, lacag badan laga qaado. Markaasuu taliya, ha, gaari baa laga soo qabtay meeshii isagoo sii gelayo aanu ogeyno, waa ka soo celini. Markaasaan oo maxaa laga soo celisay? Maxaa iga taqaanaa annaga, ma ogtahay dadkana bannaan ka yimid, sharciyo iyo dastuur iyo waxbaa lagu taagay, meeshaan lama yaqaan. Oo maxaa laga soo celiseen gaariga? Markaa maya, meeshaa argagixisaa joogta. Argagixisadu al dadku ma wada argagixisaa baan idhi. Shacab soomaa uma baahna waxay cunaan. Aawa waxaan la rartay soo shacab ma cunayn intaasoo dhan, ma waxaa iskale argagixiso? Warse war waxa aad samaynaysaan joojiya. Maya, nimankan BS ta soo meesha joogto soo celisay buu igu yiri. Baleeg bal ilmaadeeryaal eega, Ilahay buu dhashay. Sidiibaa hadda ilayn Asad Cismaan wuxuu u dagaalamahayaa madaxweyne inuu noqdo, uma dagaalamahayo, wuxuu u dagaalamayaa nin aad xildhibaanadaada kula gorgortantid oo BSF taadii ku siiya hadhow, haa, in la helo. Fiir hadalka reebarigii aad arkaysay, nimankii maanta maxaa la dhahay, xildhibaanadii 28 ahaa reebarigaa u badnaa. Bal qofaan asagu dantiisa aqoon ka waran, ma u sheegi kardhaa qofaan asagu dantiisa aqoon? Please, qofaan asagu dantiisa aqoon. Xildhibaanada hadda waxaa lagu marka inkastoo hadda ay united yihiin, hadda waa united xildhibaanadii Bari, xildhibaanadii Sanaag, Mudug iyo SSC, hadda waa unite, unite wey hadda. Please, dark dark, waa unite hadda. Laakiin shalay markii baarlamaanka la foodayay, guddoomiyaha baarlamaanka unite ma ahayn. Ha iska daayaan waxa dhabarjibinta ku ah dadku, ha iska daayaan dhabarjibinta dadku, waa inay ogyihiin inay iska daayaan. Marka anigu hadda waxaan leeyahay caawa waxaa ka socda Garoowe, Hotel Martisoor, waxaa ka socda casumaad aan loo kala fadhiisan. Adduun saa lama arag oo lama maqal, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekayn, lama arag oo lama maqal lagama sheekayn waxa ka dhacaya. Waxaan ku yidhi maasha Allah, madaxweynuhu jeebka gacanta waa geliye, waa soo dhoweeye dadkoo dhan, maasha Allah. Wax noo dhaama ma jiro, wax dhaama ma jiro. Nimanka mucaaradka waxaan ku mucaaradayaa wakti aan mucaarad la ahayn oo madaxweyne doorasho aan la rabin in la galo iyo doorashona geliye, stateka oo ku jira dagaal iyo doorashona geliye, dagaal xabaday soo qaateen. Deni waxaa qasab ku noqotay inuu doorasho qabto. Caar haddaana ku gubin, haddaana ku samayn, haddaana ku waxayn, hadda Deni waxaa ku noqotay inuu doorasho galo. That is why nimankaas aanan u rabin inaan arko. That is why nimankaa waa mooryaansay u dhan yihiin. Halkaas wuxuu la soo taagay, hebel baa fiican, hebel haddaadan u foodin waa ku dilayaa. Wariyaha waxara jirkii ka adkayd, waxara jirkii yaa ka adkayd. Dowladnimo haddii la yidhahdana, dadka magaalada Garowe ilmaha yarkaa baa shaqeeya. Meesha Bari iyo Nugaal iyo meesha Bari iyo Sanaag iyo Mudug iyo SSC ba afka dadku ay taagayaan oo shaqa la-aan yihiin. Waxaa shaqadii oo dhan meel walba cunuga 15-ka jira waa shaqeeyaa Nugaal. War barwaaqo idigaa ku haystee, Maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Yacquub Siyaadow, yaad waxaana jirkii ka adki jiray adiga annaga noo dighaye oo dadka u digi dablaynaye. Joogisay ka hartaa joogis. Waaba uu tagay ninkii wax dili jiraa la yiri. For your information, wiilkii maxaa la yidhaha Faroole, haddii maxaa la yidhaha halkaan u dhaqaaqay, waaba uu tagay ninkii aad isku halaynayseenoo ilan qoryaha Faroolaa iska haystay. Waxaanuu yidhi Dani hala soo celiyo, haddii kale qoryo badan halkaasay tagahayaan. Aabbaha Dhulbaante yaa wacda la qoryo badan u tagahayaan, haddii kale Dani hala soo celiyo. Waxaanuu yidhi ilayn dagaalka wiilkii maxaa la yidhahdaa Maxamed Faroole baa waday oo meesha awoodda ku lahaa, lama hayo wax dhaqaaqa hadda. Idab nin walba madaxweynuhu tagaa, haddaan kaa codbato, haddaan cod ku siiyo, haddaan maxaa wasiir ma siinaysaa, wasiirka i siinaysaa. Hadda heerkii sheekada waxay gaadhay Isla Cabdillaahi Dire wasiirkee baad siinaysaa in la yidhahdo, cod baa ku siinayaa, ha wixii codaa helo waa ku siinayaa, wasiirkee i siinaysaa ayaa hadda sheekadii kusoo ururtay. Marka oohin buu meelkaa la fadhiya, ilmada cesho, ilmada cesho buu ku yidhi BK, ilmada cesho. Wuxuu ku hayaa kaalaya, annaga maxaa naga weydeen? Adiga waxba lagaama waayinine. Waktigaas sida yiri, annagu dhabar jabin ma rabno, annagu idinma hubno, annagu da waa isbedeli kartaan, annagu SSC baa dagaal nagaga furan yahay, annaga Soomaaliya state of emergency ku jirta, wax kaloo kala furi kara, wax kaloo kala furi kara ma jirto aan Dani ahayna, Dani oo aan ahayna. Annagoo nin hadeertaan inta lasoo la keeno oo dadka isbara oo xagga taga oo Kenya taga oo Imaaraat taga oo ma isagaa loo daneeyey. Annaga in doorasho la gala ma ahayn, waad nagu khasabteen, laakiin Dani in la soo cesho weeye. Xildhibaanadu hadday fiirsanahayaan, war naagahooday fiirsanahayaan, war dadkooday fiirsanahayaan, walaalayaalo iga gaarsiiya. Doorasho aanu diyaar u ahayn bayna geliyeen, waana geliyeen doorasho aanu diyaar u ahayn. Waxaan ku dhaa dagaal bayna geliyeen, waa la sigtay, ummad badan baa lagu laayay kursiga. Doorasho diyaar maanu ahayn, dagaal baa nagu socday. Haa, SSC baa dagaal nagaga socday, weli waa nagaga socdaa. Ma annaga yaa marka nin cusub baa loo dareeyaa? Allah xataa ma fakerayaa. War waktigu kuu shaqayn maayo, waktigan kuu shaqaynayn. Haddii xataa aad dagaali lahaydba, timeka kuu shaqayn maayo, xataa ma jirto inuu garto. War lacagtiina ha iska bixinina, war lacagtiina ha iska bixinina, war nimanka mucaaradka lacagtiina ha iska bixinina, war timekaan idin shaqaynayn, war xildhibaanadu idinma rabaan, war xildhibaanadu waa og yihiin. Ma garowaad rabtaa inaad ugu soo gelisid? Haa, Somaliland iyo Oromo, haa, Somaliland Oromo ma wata. Dani saacada ka bacdi salku waxaan ku leeyahay, had maalintuu guulaysto yaa ugu dambaysa caqabad. Maalintuu Dani guulaystaa caqabad ugu dambaysa dambe fakata. Waxaa dhacaan idiin sheegaya walaalayaal. Alla ninku waa nin, waa wiil hoog, wiil hoog. Asaga iyo niman rugcadaay ah hoos fadhiya oo Dhulbahanta, Majeerteen, Warsangeli, Dashiishe, qolo walba rugcadaa iyo hoos fadhiya. Waryaaya, shaarkii baallaha igaga daatay, ii shuba, ii shuba, ii shuba, iisoo dira, iisoo dira, baallaha igaga daatay, iisoo dira. Alla walaalayaal, dadkayga waa dad aad iyo aad ii neceb baa moodaa. Waxaas fartaad dhag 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 kaga siinaysid. Waryaa, xidigaha soo dira. Walaalayaal, waxaa dhacday ninka la yirahdo, waxaa dhacday, ninku waa nin, waa wiil hoog, niman rogcadaaya hoos fadhiya. Waa la qayilay kursigan leeyahay Carab Saalax, waa Carab Saalax, waa lala rabay. Meel kalaa target ku yahay, meel kale mala socotaan walaalayaal. Dhaqaalihii waddanku in Muqdisho lagu hayo ma la socotaan walaalayaal? Xataa xilligii ina Farmaajo xataa ma dhicin wax maanta dhacay. Ma la socotaan walaalayaal gabadha baarlamaanka fadhida in ay dhaqaalihii Soomaaliya ka haysato? Ila baarlamaanku isagaa saxiixa dhaqaalaha. Ha, ma la socotaan inay ku fakadhay Sug, dadkii asagaa iska horkeenayaaye, shacabkii iska horkeenayaaye, shacabku ha nacaane. Ma la socotaa dhaqaalihii dhan inay gabadhu haysato oo ay diiday wax allaale wuxuu u tegi lahaayoo dhan ay qalinka ay gadaal ku haysato? Ninka Cara Maxamuud Saalax wax kaloo looma soo saarin, iyadaa lagu dilayaa. She knows. Nin weyne wadkiisa waa yaqaan, nin weyne wadkiisa waa yaqaan. Ayada in lagu dilaya nimankaana waxaa wata madaxweyne, madaxweyne ma wata, ayadaa wata, ayadaa dhaqaalaha soo siisay. Iga qabta Dani, iga qabta, wuu dilayaa. Dani wuu ugu galayaa magaalada Muqdisho isagoo sidiisi baasuukayaasha wata yuu ugu galayaa. Waxaa dhaqaalaheenna istaag ka dhigay waa gabadhaas. Ha, iyo ninka Timacadde, ninka Timacadda waaba ognahayba. Ha, ninkii madaxweyne karaashkii baa watay, ina Diyaanaa watay. Waxaan ku idhi waa la heshiiyey ninkan waa laysu kaashaday laakiin Ilaahay ma oran. Ninku waa wiil hoog, waa hee wiil hoog. Puntland u gaajoon maysa buu yiri. La xoolaha laga haysto maalintii madaxweynenimo loogu dhawaaqo yeesaa ile madaxweyne kalaa yimid yaa saa la soo sidaynaya. Isaguna sidiisa isagoo baasuukayaal wata, biisi buu ahaaye, sida ina Farmaajo baasuukayaal isagoo wata yuu ka degayaa. Iska celiya marka, iska celi, iska celi. Annaguna waa ku ogahay Sacdiyoye inaad aniga ii malaysay in lagu sheegay wiilasha Habargidir yaa dhaqaalay kaa rabeen iyo inaad shaqo iyo meel waxay u baahan yihiin kaa fushadaan. Wiilashii la shaqaynayay naga aamusbaaliyay, walaalay waxaasan ka helnay, iska dah. Anoo kaa wada rabo inaan maxaa la kaa qoro petition, ayaga ayaa i baryey, ayagaadna kaa qaatay lacagtii iyo wax allaale waxay rabeenna kaa fushaday. Wiilasha Habargidir waa ku ogay Sacdiye, Sacdiye Salaaday, ha u malay inaana ku ogeyn. Ha, wiilashu waa kaa fushadeen, waxa dhan waa isla ogeyn ay samaynayaan oo dhan, waa ay baryeen, waa ay baryeen, ma garatay? Laakiin Deni hadda isagaa iska kaa celinaya, Deni hadda isagaa iska kaa celinaya. Watch, ilmada ceshaan ku yidhi ilmada. Wiilka marka Dhulbahante walaalayaal sharciyan buu noogu jiraa, ayaguna waa ogyihiin. Madaxweyne ku-xigeen waa qaadanayaan because waa la kala baxayaa, dastuuriyan baa lagu kala baxayaa. Laakiin wax badan, wax badan waxay xeerinayaan systemka ay la tageen. Marka wax badan waa ay ka baxayaan si ay strong u noqdaan. SSC si ay strong u noqoto way wax badan way maxaa la yidhaha, way guranayaan, way guranayaan. Marka iskuma ballaarinayaan Puntland. Haddaad u taqaaneen fadlan lacag ku shubo, dadka kalaa fadlan lacag ku shubo noqonaya. Maxaa la Dhulbahanta banaan buu ka istaagayaa. Dastuuriyan baa ku haya Puntland, dastuur baa Puntland ku haya Dhulbahantee. Believe me, mar hore ka baxeen, mar hore, mar hore, mar hore. Haddana waa lagu kala guranayaa. Next 2 years waa lagu kala guranayaa. Marka Dhulbahantow, ha ilmada iyo xaaska shaloo dhina waa maqlay xildhibaanadeen waa laydinka qaatay baarlamaankiina, kursigiini baarlamaanka. Dhulbahanta dowlad goboleed aan lala lahayn oo SSC la yirahday leeyihiin. Allah yahdik, waana ogyihiin, ayagana ka shaqeeyey. Ayaga iyo Danina waa farya faraanti. Dani wuxuu qabtay yaa u qabtay? Intii madaxweynaha arkaynay Cadde Muuse kasoo bilowday, yaa u qabtay? Ha, idinkoo weliba dagaalka bilaabay oo islahaa doorashada ku joojiya. Ha, yaa u qabtay? Maxaa la yidhahdaa intuu u qabtay? Far iyo faraanti weeye, far iyo faraanti. Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Reebari iyo Mudug iyo Siciid Cabdillaahi Deni waa far iyo faraanti, far iyo faraanti. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa, ku fiirso. Ha, Yacquub Siyaadow, habar yar. Ha, Yacquub Siyaadow, kanaxow nafta waa. Haddaad rabtaan kaa doorta, kaa mid hadhow sterinka layla hayo, sterinka layla. Somaliland meel baa isaga hayaa, Somaliland meel baa isaga qabta, ma garatay? Somaliland Meel baan isaga qabtay, meeshaan aan isaga qabtay bayna joogayaan, iima soo dhaafayaan, igu soo celin maysid. Steering wax laaya odayga steerinkana meel baan siiyey, meel baan afka kaga gufeeyey isagii wiilkiisii. Idinkaa soo haray soo maaha, nin walba shaqadiisii meeshu ka yimid ha aado. Gubataa waa dhammaa oo isku dhammaatay. Haa, waa isku dhammaatay. Nabaday waddanka dagaal buu ku jiraa. Puntland kaliya maahay, Soomaaliya state of emergency ku jirta. Ninka kaliya aad dhihi lahayd ka bixin lahaa ma ii sheegi lahayd? Ma waxaa loo danaynayaa ninka cusub intuu isu soo baraya adduunka oo dhan? Miyaa loo danayn maayo, loo danayn maayo. Dani baa soo noqonaya. Dalka guushiisu waa Dani, madaxweynaheenana waa Dani. Waa dhammaatay, waa isku dhammaatay walaalayaal, waa isku dhammaatay. Marka Yacquubow hebel qaado, Aadanna anu waxba kama sheegahayo, laakiin saliiddii waxta ahaa Aadan Sheekhdoon, saliiddii waxta ahaa anu waxba kama sheegahayo. Ciidamadii maxaa la yidhahdaa dekada qabsaday, kuwii magaciisigaa buu ahaa, Golis buu haystaayo soo waxba ka qabano, argagixisada dhaqaalaha la siin jiray. Haye, waaba big time, waxaaba halkaa kaga qoran inuu argagixiso yahay. Golis iyo Hormuud iyo waaba nimanka argagixisada halkaa kaga qoran oo lacagta siin jiray oo baqi jiray oo inay noolaadaan u baqi jiray. Ii sheeg marka waxaad wax kaloo meesha ku haysid. Magacaada Shiikhaata, Aadan Shiikhtoon waa nisaas. Nimankaa gaday sidoo dhan gadmi mahayaa. Lacagi maanta waxaaba noogu xoog badan dhibaatadan haysata lacag. Mideeda kale, xildhibaanadii hore bugta ahaa maaha kuwan bale, waa kuwaani, waa kuwo businesslayaal ah. Anagu kaan ku aqaana reerkayaga oo reer Khalafka ah, afkaa caddaaday. Ha, ina Cali Kacaan baa la yidhahdaa, Cabaas Cali Kacaan, waa nin lacag leh oo maxaa la yidhahdaa businessman. Cabaas ama baahnaa lacag iyo wax la siiyaba. Ha, waa nin businessman. Xildhibaanada maanta yimid baa lagu leeyahay all waa wada maxaa la yidhahdaa niman waxbartay oo business leh oo dhaqaale laho, aan gaajo ahayn. Magac raba inay ka tagaan, magac. War magac iyo masiiba maalin bay baxaan. Nimankan magac bay rabaan inay ka tagaan waddanka, inay gaarsiiyaan bay rabaan, qof iyo cod inay isu dhaqaajiyaan bay rabaan. Magac ka wiil ka wiil maanta xildhibaankaasaan ahaa, aabay xildhibaankaasoo ahaa Puntland gaarsiiyey qof iyo cod. Hallo, waa garatay. Dadka reer baadiyaha baa ilaahay hadda laga hadlahayaa. Xasan Shiraabgaan baay basiiran beenta sheegahaya, iska aamus. Ma garat? Calaa iyo taxaal, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka u baqi maayo, baarlamaanka u baqi maayo. Waa well educate, well fed, dad wax bartay, business leh, aan gaajo ahayn. Lacagtii bay diideen. Oohin buu meesha la soo fadhiyaa. War nimanka aad leedahay ayagaa ka lacag badan, businesslayaal weeye xildhibaanadu. Markaasaad waxaad hoos keenaysaa niman aan waxba haysan. Walaalayaa, shareta iyo liketa igu roonaada ha.